Degdegiyo fuday dagaalkuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele.
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.
Darajo ma hele. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Linköping ee gobolka Östergötland ee bartamaha koonfureed ee waddanka Sweden. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xusbiga Wadani laantiisa waddanka Sweden, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha xusbiga Wadani ee waddanka Sweden, Maxamed Cabdulaahi Kaahin, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xusbiga Wadani ee dalkan Sweden. Xafladan ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha gobolka Östergötland, Maxamed Ismaaciil Caabi Shiine, oo dardargelinta iyo howlaha xusbiga ka bilaabi doona magaalada Linköping iyo guud ahaanba gobolka Östergötland. Xusbiga Wadani ayaa ballaadhinaya siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan wadamada Skandinafiyanka. Xusbiga Wadani wuxuu kaalin firfircoon ka qaadanayaa isku xidhka iyo isu soo dhoweynta bulshada ku dhaqan wadamada Skandinafiyanka, gaar ahaan waddanka Sweden oo ku kala irdhoobay xanaftii kasoo hadhay doorashadii dalka ka dhacday. Dhanka kale, xafladan waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada, iyo badiba dadka ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan gobolka Östergötland ee waddankaasi. Xafladana ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Wadani ee waddanka Sweden, Maxamed Cabdulaahi Kaahin, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, kor u qaada Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, amiin. Waxaan marka koowaad halkan uga mahad celinayaa dadweynaha reer Linköping ee gobolkan Östergötland sida sharafta leh ee karaamadu ku jirto runtii halkan maanta noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulankan maantaanu idinkala soo qaybnay halkan wuxuu daaranaa kulan ballaadhan oo guddida halkan ee magaaladan Linköping ay u bishay sidii aanu halkan uga iclaamin lahayn guddida xusbiga Wadani ee gobolkan, khaasatan magaaladan Linköping. Waxaynu marka koowaad aan doonaya inaynu gudagalno guddidaas oo aan doonayo inaan habmaamulkeeda aan idiin kor maro, kadibna wixii kale aynu sodhanayno, ama dardaaran ha noqoto ama guwaabo ha noqoto, waynu isu dhaafaynaa amaba se waynu u gudagelaynaa. Waxaan doonayaa marka koowaad halkan inaan idinka iclaamiyo guddida Linköping oo markii ay shireen amabase gobolkan hoos ay iyagu u kulmeen loo gartay in Maxamed Ismaaciil Shiine oo wada garanaysaan uu noqdo guddoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolkan Östergötland. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo gartay oo xusbiga Wadani gobolkan inuu ahaado Mawliid Xuseen Daahir oo aa wada garanaysaan. Waxaa xoghayaha gobolkan ee xusbiga Wadani isagana loo doortay Jaamac Cali Xoosh oo aa wada garanaysaan. Waxaa afhayeenka xusbiga Wadani ee gobolkan laysku raacay inuu noqdo Jaamac Nuur oo inoo hogaaminayay kulankan oo aa wada garanaysaan. Waxaa laysla gartay oo loo gartay ama loo magacaabay inay noqoto xoghayaha dhaqaalaha ee gobolkan Xaliimo Sugaal oo aa wada garanaysaan. Waxaa loo gartay oo laysla fahmay inuu noqdo xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta Hawd Abokor Haaruun oo aa wada garanaysaan. Markii Waxaa garabka dhallinyarada laysla gartay markii la kulmay in uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada gobolkanu Cabdiraxmaan Cali Xaashi oo aad wada garanaysaan. Garabka haweenka gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa oo gadaal ayaynu ka soo magacaabi doonaa, balse waxaan doonayaa marka koowaad guddidaas inaynu u ducayno in Ilaahay xilkaa ku asturo. Hawl culus ayaa nimankaas de ka horreysa. Waxaan leeyahay Allah idinku asturo, aad iyo aadna waa u soo dhoweynaynaa waana ugu hambalyaynaynaa. Waxaan doonayaa inaan marka koowaad, haddaad tihiin dadweynaha gobolkan Östergötland ama magaalada Linköping, marka koowaad wax wale waxbay ka horeeyaan in haddaa inagu aynu nahay reer Somaliland, khaasatan waddankan Sweden, ooduhu siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa baa la yidhi, in mar kasta inagu aynu noqonno dad midaysan oo ka shaqeeya wadajirka iyo midnimada qarankeenna Somaliland. Waxa weeye haddii aynaan calankaa saddexda midab leh haddaynaan kor u qaadin, waxa weeyaan innaguna ama ha noqoto reer ha noqoto ama xusbi kale ha noqoto, waxa aynu samayn karaynaa ma jirto, wax walibana hoos ayay u dhacayaan. Xusbiga Waddani wuxuu u taagan yahay mar walba oo uu mar walba ka shaqeeyaa oo uu mar walba cod sare iyo cod hooseba uu ummadda reer Somaliland uga baaqaa in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, wax badan baa laga hadlay. Soomaalidu waxaa tidhaahdaa hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Kolley odayadii iga horreeyey ayaa hadalkii dhammeeyey, balse hadalka nuxurkiisu waxa weeyaan in aynu innagu haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, ama aynu waddanka gudihiisii joogno ama aynu dabadiisii joogno, min bari to galbeed, in aynu inagu noqonno dad gacmaha haysta oo wadajirkooda ka shaqeeya. Qof wuu cadhoon karaa, reer way cadhoon karaan, qof wuu iska tegi karaa, balse mar walba in aynu niyadda ku hayno oo aynu mar walba ogsoonaano in aynu inagu ishurannahay, qaranka Somaliland iyo ciidda dhulkeennana aynu wada leenahay. Waxaan maqlayey oo aanan rabin runtii inaan ka hadlo, laakiin se aanan dhaafi karaynin, jananka guud ee ciidamada Somaliland Nuux oo dad iyagu reer Somalilandna yidhi iska taga. Waxaan leeyahay jananka intii la odhan lahaa waa lagu yidhi, balse waxaan anigu ku darayaa in aad adigu hawshaadii gabtay. Waxa maanta Somaliland ka dhacaya, ama ha noqoto xuduudaha la soo xidhi waayey, ama ha noqoto ciidamada tegey, ama ha noqoto ciidamada shaqadoodii ka soo bixi waayey, intaasuba waa gudasho la'aanta xilkii adiga laguu doortay. Waxay isugu soo ururaysaa in adigu maanta aad tahay nin xiilkiisii gudan kari waayey. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo in Madaxweyne Muuse Biixi isagu uu yahay ninkii qarankan u dhaartay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel la salaaxo ka sarraysaa ma jirto. Wax kastaoo qaranka ka dhacaya, wax kasta oo maanta ka jira qarankeenna, ninka isagu ka mas-uulkaa tahayna in uu xal u keeno, tahayna in uu isagu wax ka qabto, waa Madaxweyne Muuse Biixi. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay wax alla waxa maanta waddankii ka jira, ama ha noqoto adeega aasaaska madaniga oo aanu dalku haysan, ama ha noqoto colaadaha jira, ama ha noqoto askarta cadhoonaysa, ama hataa jabhadaha samaysmaya, waxaas oo dhan isku soo xooriyo ninka mas-uuliyaddeedu ay dhakada ka saaran tahay sidii u habayn lahaa. Reerna ma aha, xusbi mucaaridana ma aha, waa tii adiga aad u dhaaratay ee mas-uuliyaddii adigu aad u dhaaratay weeyaan. Adaana lagaa sugaya xilkeeda in aad keento. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dadku waxa uu shacab ku noqdaa ama qaran ku noqdaa waxa weeyaan marka uu isu tanaasulo ee kiisa cadhooda ama kiisa xanaaqa ama kiisa khaldanba intuu ka taba tago uu isagu u sheego runta. Waxaa la yidhi walaalka laba jeer u hiili, hadduu khaldan yahayna u hiili, haddii laga khaldan yahayna ka daba tago u hiili. Waxaan leeyahay waxaad tihiin maanta kuwii isu hiilin lahaa, walaalkiina cadhooday ka daba tegi lahaa, walaalkiina lagu khaldamayna u hiilin lahaa.
Waxaa kaloon doonayaa in aan halkan laba kelmadood idhaahdo dhallinyarada reer Somaliland, ama ha joogaan gude ama ha joogaan dabade. Waar qarankan Somaliland kuwa maanta la doonayo in ay hogaamiyaan ma aha odayaasha 80 jirka ah, ma aha dadka la rabo inay maanta hogaamiyaan oo ay awrka waxaa la yidhi haddaanad hogaankiisa aanad qabsan oo aad qof kale u dhiibto waa lala lumaa. Kuwa la doonayo maanta inay hasha maandee qabsadaan hogaankeeda waa dhallinyarada, ama ha noqdaan dibadda ama ha noqdaan gudaha. Waxaan leeyahay far baa idinku godan haddaad tihiin dhallinyarada reer Somaliland, kuwa la doonayo maanta in codkoodu la maqlo, inay cod gaaban iyo cod sare iyo cod hooseba ay ugu sheegaan, ama ha noqoto dowladda maanta joogtay xukuumadda Kulmiye, ama ha noqoto xusbiyada mucaaridkaa, ama ha noqoto reeraha beelaha, ama ha noqoto nimanka cumaamadda sita ee yidhaahdo waxaanu nahay salaadiinta. Intaba kuwa la doonayo in ay iyagu miiska soo fadhiisiyaan oo si cilmiyeysan wax ugu sheegaan oo iyagoo mar kasta gacmaha haysta runta u sheegaan waa dhallinyarada. Waxaynu ognahay dunida dhaqdhaqaaqyada bedela ee caalamka soo maray taariikhda haddaad dib u raacdaan, ama ha noqoto tii Masaarida, ama ha noqoto tii Jaynaha, ama ha noqoto kuwii ka sii horreeyeyba Mesobotamiya Jayna ha noqotee, waxay ahaayeen dhallinyaradu. Waxaan leeyahay haddaad dhallinyarada tihiin, halkaa far baa idinku godan. Waxaa loo baahan yahay inaad idinku liidh garaysaan oo ay idinku noqotaan kuwii qarankan maanta qof walba runta u sheegi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaan la dardaarmo dhammaan guddidan cusub. Waxaan leeyahay hawl cusub ayaa maanta garabka saarateen. Marka koowaad Allaha idinku asturo. Marka labaadna waxaan doonayaa in aad muujisaan, dee waxay Soomaalidu tahay nin xil qaaday eed qaadiye, inaad yeelataan samirkeeda iyo xilkisnimadeeda iyo orodkeeda iyo dadaalkeeda. Waxaa la doonayaa, innagu xusbi mucaarid baynu nahay, dee waxaynu inaga soo horjeeda ama aynu doonayna inaynu babac dhigno xusbigii Kulmiye oo aynu ognahay oo tii dowladda iyo tii shicibkaba isku darsaday. Marka waxa keliya ee aynu nimankaas dee ugu bareeri karnaa waxa weeyaan in aynu shilimaadkeenna isku darino oo aynu contributionka ama qaadhaanka xusbiga aynu midayno oo aynu ku dadaalno. Waxaan idinku boorinayaa, waxa keliya ee aynu qarankeenni ku badbaadin karaynaa waxa weeye maanta xusbi ahaan sidii aynu inagu aynu nimanka aynu arkayna de waddankii sii kala furfuray uga bedeli lahayn. Taasuna waxay ku iman kartaa oo keliya waxa weeyaan innagoo maankeenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna intaba midayna ayuun baynu taa ku keeni karaynaa ama hiilkaasu inaga imanaya. Waxaan markaa leeyahay guddida cusub, dee xilkaana waa laydinka baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad waxaan mar labaad u salaamayaa shacabka reer Linköping ee iyagu shaqooyinkoodii iyo reerahoodii iyo howlahoodiiba maanta annaga awgayo halkan u yimi oo dhulka u dhigay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin.
Marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay xafladdaasina waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Inamo aad u iskugu xidhan, ku xidhan waddankii, siyaasadda dalka la socda, dadweynaha aad ma garanaysaay connectionkooga iyo iska warhayntoodu ay aad u fiican yihiin. Guddida Linköping aad baan u ammaanayaa. Waxaa kaloon halkan aan fariin uga dirayaa xukuumadda uu maanta hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u dirayaa fariin ah in uu dalku maanta marayo halkii ugu khatarsanayd. 20-kaa sano, 28-kaa sano ee Somaliland jirtay, maanta maalin looga cabsi badan yahay ma jirto. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in uu dalka hogaamiyo oo uu ku hogaamiyo cadaalad iyo sinaan. Xisbiga Wadanina waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo in ay dalka ayna ku eegin ninkan maanta talada dalka haya ee ay wixii la qaban karayaan ay la qabtaan. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aad waxaan u salaamayaa marti sharafta qiimaha leh, qaayaha leh ee noo timi ee xisbigayga Wadani safarka dheerna noo soo galay. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhaweynayaa magaalada aanu degannahay, Linköping, Sweden. Waxaan kaloo salaamayaa delegateka ka soo qayb galay golahan qiimaha leh iyo isugu yimi galabta. Iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaya una hambalyeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaynu ka dharagsannahay ayaa jira dalkii hooyo waxaa ka socda, waynu ka dharagsannahay. Laakiin oday dilaala oo kiish sita Oo doonaya madaxa walaalkii inuu ku soo rido kiishkaas, oo uu sidii odaygii reer miyiga ee safri jiray, haragga qaadan jiray ee odhan jiray tuuladan tegaya, odhanaya nin Somalilandara oo janana oo ka cadhooday maamul xumada dhiiggiisa soo qaadaya. Kaasna waxaan leeyahay isla yaab odaygaasow, odayga madax dhaqameedka ah ee halkaa jooga Ceergaabo ee aan nabad Somaliland u sidin, kaana isla yaaba, xaafadaada kusoo noqon odhan lahaa. Hadalka fogeyn maayo, aad baan idinku hambalyeynayaa golahan sharafta leh, aadna waan idinku soo dhaweynayaa odayaashiina sharafta leh. Ku soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka ugu horeysa, kulley saaxiibkay wuxuu yidhi Abukoodh, magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdilaahi Cilmi, laakiin dadku waxay yaqaanaa Abukoodh. Runtii kaasaa iska dheereeya, meel walba iska tegey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan galabteeda kala soo qayb gallo anigii saaxiibadayba madashan shirkan aa qabateen ee xusbiga ee laantan Östergötland, especially magaalada Linköping. Waa runtii waxa weeyaan wax kale la odhan maayo, anigu ku yara noqnoqon maayo hadallada la sheegsheegay ee meesha jira. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo aynu dadku u baahan yahay inaynu u midowno. Marba meel bay taagan tahay. Waxaan maanta odhan lahaa runtii halkan aa fadhidaan waxaa laga yaabaa in dadkiina magaalada degani qayb waliba ay ka soo qayb gashay, ama aan idhaahde reer waliba ka soo qayb galay, inkastoo xusbiyadeena qaar imika lagu xanto in xusbiyadu ay dabada ku hayaan reero. Waana waxaynuu samaynay xusbiyada oo loo sameeyey waqtigii ugu horreeyey wuxuu ahaa principalka xusbiyada loo sameeyey wuxuu ahaa in lagaga baxo wacyadii yaallay markaa oo dadku ay wax badan iskaga bedelaan, hadday noqoto isaaxiibaysi ama guruubeysi, hadday noqoto deegaaniya, hadday noqoto wax walba, in dadku ay xusbiyada ku abtirsadaan ayuu runtii ahaa. Hase yeeshee sanadihii ugu dambeeyey, 10kii sano ugu dambeeyey, xusbiyada waxa ay u bateen oo runtii carabku u batay in mid walba reer lagu shaambadeeyo ama dad lagu shaambadeeyo. Maanta waxaan anugu odhan lahaa runtii magaaladiinnan waxaa u baahan tihiin xusbiyadiinna kii aad istidhaahdaan runtii malaakaasaa dalkana wax ka qaban karaya, waxaana u dhow inaa u midoodaan oo u qabsataan, in aad idinku dantiinna reer Linköping haan u midowdaanoo aad jaaliyada samaysataanoo si aa uga baxdaan dhibaatooyinka jira inay leedihiin in kale. Runtii warmahaya, laakiin waan idinku waayo in dooraan waddanka joogo kolley waxa weeyaan waxyaalihii amka aan ka bartay ee aan isleeyahay malaa wax badan baa kaaga biniixay waxaa ka mid a jaaliyadaha. Jaaliyadda waxa weeyaan idinkaa ku noolaanaya, laakiin waxa weeyaan dadkan aynu ku noolaanayna aynu ku abtirinayna waxba iyaga u tari mayso, laakiin dadkiina reer Linköping ee halkan degan ayaa ma caruur isugu yimaada ama iskuul ku furta ama dhaagis ku furta ama iskaga warhaya ama caruurihiinu waqtiyadii iskuulka ka baxaan ugu sameeya wax. Markaa in wacyigelin badan aa ku heshaan baa halkaa laga yaabaa. Taas intaasaan idin leeyahay idinka reer Linköping ahaan. Tan kale ee xusbigana waxaan leeyahay waa loo baahan yahay xusbigii, waxaa loo baahan yahay marba marxalad baa la taagan yahay ina aad fahantaan oo aynu fahanno, kulligeen wada fahanno halka aynu maanta taagannahay dalkeena 30 sano, 29 sannadood kadib halkaynu taagannahay. Maxaa inoo kordhay? Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo kordhay guryo dhaadheer ay niman dhisteen. Waxaa inoo soo kordhay lacag badan ay niman iska qaateen oo meel dhigteen. Waxaa inoo soo kordhay mujtamaceennii aynu aragno, aynu dulyimi mujtamaceennii oo 80% aanay waxba hayna, beerka dhulku hayaan, baktiyayaan. Waxaa inoo soo kordhay iskuulladeennii oo la furay oo wada iskuul iyo jaamacad noqday oo qofkii haystay mooyaane qofkii kale yaraan waxba haysan aan waxba haysan. Waxyaalaha loo baahan yahay inaynu u midowno oo ka hadashaan waa mujtamaceennii. Waxa weeyaan marka la eego economic wise, marka la eego social wise, marka la eego mujtamaceenni wuxuu ku jiraa. Inagu halkanaynu joognaa, inagu markaynu dherignaa baynu dabeedna isku qaylnaa. Inagu waxa weeyaan gurigiina jalaataduna way inoo buuxdaa, carruurtiina iskuul bay inoo dhigtaan, maasha Allah oo alxamdulilah. Laakiin kuwii xaggaa joogay waxaa loo baahan yahay innagay naga sugayaan inaynu caawino. Caawimada wax weyn, hadalkuna xataa waa caawimo. Marka waxaan leeyahay jaaliyadiinnii iyo maxaanku dhahaa xusbiyadiinniiba markaa eegtaan xusbiga aa istidhaahdaan malaha wuxuu u yaro dhow yahay xagga meeshii wax laga qaban karayay buu ka qabanayaa, inaad taageertaan. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa dadkiina halkii imay maanta soo taageeray xusbigan iyo guddigan cusub ee la dhisayo. Annaguna aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Anigu in badan baan runtii waddanka soo joogay. Maanta waxaad mooddaa inaan ku soo yaro noqday halkii wanaagsaneed ee dadku wax u qaban lahayd, oo ah inaa isugu timaadaan idinkoo cid kale ahayn, halka aad isleedihiin waxbaa ka qaban karaysaan. Waxaynu maanta maraynaa 28, 29 sannood ka bacdi. Waxaynu maraynaa in berigii Ingiriiskii 54-kiiba 56-kii waxay ahayd 82-ka aa maqsheen. Ingiriiskiiba waqtigaa inoo sameeyey berigii ay soo dhawaatay inaan calanka qaadanin, ila mayn lahayn baarlamaan, maynaan lahayn. Barigii hore 30 nin baa la talin jiray isaga, ninkii barasaabka ahaa ee meesha joogi jiray ee fadhihi jiray iyo dee gobolladii kale, degmooyinkii kale labanka la joogay. Markii ay soo dhawaadeen calankeenniba waxaan laynoo sameeyey dhowr iyo 82-kan aynu maanta ku fadhino, baarlamaan ku fadhino. 28 sannadood ka bacdina markaynu calan qaadanaynu calankeedina la soo noqonay baynu 82-kii waqtigaa la sameeyey ayaynu maanta bedeli karlaan, inagoo dhowr milyan gaadhnay oo qof. Markaana waxaa baynu ahayn bar 500,000 kunba kama yarnaan badnay dadka waqooyiga joogaaba marka la isku daro. Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu sidaa u fikirno oo fikirkeennu uu ka kaco halkan uu taagan yahay, uu ka yaro horeeyo, aynu sare u yaro guuro. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha noocaasoo kalaa inaa u midoodaan oo walaaloodaan. Waxaan maanta leeyahay aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyaradan iyo rag iyo dumarba soo abaabulay xafladtan. Guddigiina xusbiga ka samayseen. Xusbiga laftiinnu inuu idinka xumaado maaha. Waxaa loo baahan yahay xusbiga inaad dabada haysaan, xusbigii guddigaa doorateen inaad ku ilaalisaan, inaad idinku isku ilaalisaan, in guddoomiyaha guud ee dalka kula xisaabtantaan waddanka Sweden. Maxaa keenay, maxaa inoo soo kordhay, in halkaa wacyigiina halkaa ka wadaan. Xusbiyada kale iyo wixii dowladda yimaada, dowladda caayimayno, habaari mayno, laakiin waxaynu leenahay waxa wanaagsan ku soo noqda, jidka wanaagsanna ku soo noqda. Waxaanu markaa anigu aan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga, aniga siyaasaddii gudaha iga noqon maysa dibadda. Waxaad leeyahay idinku eega, waxa weeye dadka jajamka bixin karaya waa idinka, waa magaaladiinna. Idinka magaaladiinna waxaa idin dana in aad idinku isku xidhnaataan oo wax noqotaan oo xusbigii markaa wax waxan idiin wadanaa raacdaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Farxad weyn bay noo tahay maanta inuu xisbigii Jamhuuriga ahaa ee Waddani uu ka qabsado gobolkan Linköping, ku doorto guddi cusub. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland, mar walba waxaan u mahadnaqayaa dadkan ka soo qayb galay ee haweenku u badan yahay ee safarka dheer soo galay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Maxamed Kaahin aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaad la socotaan, Cabdillahi waxaan xasuusanayaa, Cabdilaahi, jaaliyad awood leh oo sanadka qaadatay jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ayaa ka jirta Linköping oo heer Somaliland dhan u dhan yihiin, oo xukuumadda Muuse Biixi ka qurux badan dhisitaankeedu, oo xukuumaddii Axmed Xamuud Silaay ka qurux badan dhisitaankeedu, oo saami qaybsigii heer Somaliland u dhammaayeen ay u dhan yihiin baa jirta. Waa inaad la shaqaysaan guddida cusub ee gobolkan laga doortay ee Waddani. Waxaan farayaa shacabka reer Somaliland, ciddii mabda'a Somaliland ee mabda'a kulmi Waddani ku raacday ee mabda uu mideeyey inay taageeraan oo midlaamka bixiyaan oo guddoomiyaha cusub la shaqeeyaan. Waxaan leeyahay Shiinana, waxaan leeyahay hogaamintu way dhib badanta. Shiina waxaan leeyahay guddoomiyaha, hogaamintu way dhib badanta, samirka badi, waa lagu caayin, waa lagu aflagaadeen, samirka badi, dadkana isku wada meel u wada jeedi. Taanaan kugula dardaarmaya. Waxa inaga dhexeeya waa Somaliland oo jaaliyaddu inoo matashee, jaaliyaddana aynu ka wada shaqaysanno. Taageerayaasha Waddani waxaan leeyahay juhdigaad geliseen jaaliyadda, juhdigaad hore u geliseen halkii ka sii wada baan leeyahay ayagana. Intaa markaan ka tago arrimaha taagan uu ka mid yahay Cornel Caare iyo odaygii maalintii dhawata hadlay, laba kelmadood baan ka dhahaya. War guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaan farayaa inuu arrinta hadduu Muuse dhammayn kari waayey inuu isagu galo oo uu dhammeeyo, oo Somaliland wax ka weyne ma jirtee uu Caare ku qanciyo inuu qoriga dhigo. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, sidii guddoomiyayaashu sheegeen, inuu cafis u fadiyo, Caarena uu dalkiisii ku soo noqdo. Somaliland cadow badan bay leedahay, wixii khaldanna la saxo, wanaagga lagu saxo.
Xisbigana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaad moodaa wixii horta aan dhihi lahaaba ninkana iga qanqaniinay, laakiin waan isku dayayaa bal wixii aan ku dari karo wixii uu yidhi. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka reer Linköping ee xafladdan samaynta xisbiga Wadani ee laantiisa Linköping ka soo qayb galay iyo guddigooda xisbiga Wadani ee reer Linköping. Aad iyo aad baan idiin tahniyadeynaynaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa wax farax weyn bay ii tahay meeshan eriyadan aad degan tihiin ama gobolkan aad degan tihiin iyo deriskiisuba waxa weeye meeshii noloshayda Sweden ay ka bilaabatay wakhti hore oo dhowr iyo 30 sano laga joogo. Intanoo reer Somalilandera oo halkan isugu timi farax weyn bay ii tahay. Marka waxaa arkaa inay dad badan oo reer Somalilander yahay ay degan yihiin waddankan. Dhowr qodob ayaan doonaya anigu inaan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye oo uu Maxamuud Abukoodh wax ka yidhi. Horta waa marka ugu horreysay xisbiyada waxaynu u samaysanay in aynu kaga baxno heerkii aynu hore u taagnayn ee qabiiliga ahaa, oo aynan qabiilo hadda wax ku maamuline ideology aynu wax isku maamulno. Sidaas ayaynu xisbiyada u samaysanay. Laakiin waxaad moodaa weli in mentalitygeennu uu taagan yahay meeshii qabiilka uun. Marka waxa fiican, qabiil waynu soo aragnay, waynu ku soo dhaqannay, wuxuu galo iyo wuxuu gudo waynu u jeednaa, wuxuu asal iyo raad leeyahay waynu u jeednaa. Waxa fiican intii dadka isku daniba inay dantooda wada qabsadaan. Waxaa kaloo aan idin leeyahay, maadaamaad meel area wada degan tihiin, maadaamaad magaalo wada degan tihiin, in horta aad noqotaan dad isku xidhan oo aan reer reer isu keenine dani isu keentay, kana wada yimi waddan la yidhaahdo Somaliland, inaad halkaas ka duushaan, inaad iska yaraysaan phenomenon ka soo baxay haddii la yidhaahdo WhatsApp, ee reer kastaaba uu leeyahay, qof kastaaba uu leeyahay WhatsApp uu kula xidhiidho adduunka daafihiisa. WhatsAppku waa wax uun dadka sii kala fogeeya. Markaad aragto waxa lagaga hadlayo, dhegaysato waxa lagaga hadlayo, dee shucuur baa lagu gelinayaa, laakiin waa wax aan jirin, sal iyo raadtana lahayn. Marka waxa fiican dadku inay realitygooda, qofka ku dhow ee la degan ayaa ka in adeerkii ee adduunka kale geeskiisa joogto uga roon. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad intii isku daniba ay dantooda raacato, intii isku daniba magaalo wada deganiba ay waxa ay iyagu dantoodu tahay ay wada oofsadaan. Waxaan kaloo idin dhihi lahaa, kuma dheeranaya hadalka, waxaan kaloo idin dhihi lahaa xisbigan, xisbiyada sidaan horeba u sheegay, waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabaa'ilka iyo qabyaaladda. Waddankeeni waynu wada leenahay, waa waddankii Somaliland la yidhaahdo. Ka Lowyacaddo jooga iyo ka geeska kale ee bariga jooga waa waddan aynu wada leenahay, wuuna inaga wada dhexeeyaa. Khayraadkiisu wuu inaga dhexeeyaa, dhibtiisu way inaga dhexaysaa, difaaciisu wuu inaga dhexeeyaa. Wax kasta oo waddankaas khuseeya waynu wada leenahay. Marka waxa fiican xisbiga aynu doonayno, waxaynu doonayno marka waddankeenu inuu horu maro oo sida waddankan aynu joogno iyo waddamadan kale uu horugu maro. Maxaynu samaynaynaa markaa? Haddaynu weligeen ku dheganaano reer hebel baanu, reer hebel baanu taageerinaya, waxba inooma soconayaan. Ama xisbi hebel hebel baa ka madaxa, hebelna isku reer baanu nahay, haddaad ku taageerto, dee waxba inooma soconayaan, horena marna ma gaadhayno. Sida dadku intiisa badan ogyahay, Dad badanoo hadda wadankii ka yimi way jiraan. Anigu bishii hore 27-keedii baan Hargeysa ka soo tegey, bil iyo dheeraad baan bil baan joogay. Waddanku saro dhisan de waad arkaysaa, dad baacimushtar oo baacimushtar samaysa waad arkaysaa, laakiin wixii social systemkii dhammaa iyo dowladnimadii iyo structurekii horumar lagu gaadhi lahaa igalama muuqan meesha. Marka waxa fiican qofku inuu hadda dadkeena reer Somaliland ee meelahan jooga ee lacagta iyo hadalkaba ku taageera xisbiyada, dee in ay doortaan wax dalka u fiican ee aanay dooran wax reer u fiican ama shakhsi u fiican, ee xisbi dalka hogaamin kara oo horumar gaarsiin kara in ay doortaan. Marka inaad ka qayb qaataan contributionka si oo aad hawlihiinna kulankan oo kale oo maanta dhacay oo kale, niman wax duubaya halkan jooga dee bilaash iskama iman, meel dheer bay ka yimaadeen. Marka si aanay idinku dhib idinku noqon inaad dhaqaalo urursataan oo qof kasta oo medleemaba laga qaado amount. Waad mahadsan tihiin.
Dhammaan reer Linköping baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Linköping iyo guddidiisa sharafta leh. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wefdida reer Stockholm iyo guddoomiyaha Sweden Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo salaamayaa reer Västerås, iyagana aad baan idin salaamayaa. Horta Somaliland ha noolaato. Somaliland waa mid dhowr jeer baa yacnihii dee laga hadlay. Aniguna wixii aragtidayda ama aqoontaydan ka hadlaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye Somaliland dee waynu wada nahnay Somaliland. Haddaynu Somaliland nahnayna qof kastoo reer Somaliland wuu ka xun yahay waxyaabaha ka jira Somaliland maanta saynu uga dheregsanahnayba. Waxaan kaloo halkan ku dhiirigelinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba. Hadda waxa ka taagan waddankeena waynu ognahnay, dhalinyarada weliba ayaan farayaa iyo wax allaala wixii matalan da'deyda oo kale, anigu imika 40 jir imakaan yara gelaya, marka wax allaala wixii 40 ka yar waxaan farayaa please and please inaad ka xumaataan arrimaha noocaas oo kale ah oo idaan yeelin oo idinku hogaamisaan dadkeena iyo dalkeena. Aad wacyigelin hadday tahay, wax kasta oo telefoon layskula hadlaya hadday tahay, inaydaan ka yeelin arrimaha ka socda Somaliland oon raali. Waayo hadday Somaliland u danaynayaan, wallaahi inaanu madaxweynuhu saa u dhaqmayn. Madaxweynaha naftirkiisa wuxuu arkaa dadku inay kiishka ii buuxuun ay tahay sheekadu. Caqli baan jirin, maskax baan jirin, dimuqraadinimaan jirin, islaamnimaan jirin. Odayaashii iyo islaamayaashii 50-ka sano baan guryahoodii ku jiray baa la guryihii baa laga wada saaray oo kuwii barwarinayeen iyagoo urarka wada leh la dooxayay. Dadkii oo dhan maxaabiis xabsigay ku wada jiraan. Dhallinyaradeenii dhammaan wax noo soo barta.
Muhiimadda keliya laga hadlaya waxay tahay uun war maanta ma guddi baa la doortay, madaxdii baa joogta Wadani ee Sweden iyo guddoomiyihii Sweden ee Wadani Maxamed, inaynu soo dhaweyno guddiga cusub ee la doortay iyo sidii ay wax u qaban lahaayeen keliya oo aynu ka hadalno iyo oo aynu taageerno oo midleemkoodii iyo wixii iyo dhammaan intii taageersan iyo intii aan taageersanayn, ilaa waxaan isku nimi halkan dad fara badan oo cid walba leh Somalilandera, in laga hadla keliya uun bay ahayd. Hadda waxaan anigu aanu kacay uun intaa inaan idhaahdo, waana u hambalyaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, Shiina iyo guddigiisana aad baan ugu hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaad mucaaradka ku tahayna tala lama daba taagnaada hadeed jeer oo lama idhaha war waxaa qabiyo waxaa qabo, taadaa la eegtaa adigo meeshuu xumeeya adigu anaa saxya la idhahdaa qofka de waa laga faa'iidaystaa. Maaha intaad cadhooto inaad qori qaato, qori baan qaadanaya iyo waxaan baa samayn, caqli maaha. Xusbiga Wadani wuxuu taagan yahay ummadda Somaliland oo dhan midnimadeeda iyo kalsoonideeda iyo isku haynteeda iyo horumarkeeda. Taana waxaa lagu gaari karaa qudhaata markaad ka caqli badato qofka kaa soo horjeeda. Ninka kaa soo horjeeda haddaad tiisa ku dhaqanto, aadna la mid baata ama waad ka hoosaysaaba, waa isagaa ku hogaaminaya. Waa inaad keentaa caqli adigu aad kaga badsa isaga. Caqligaasina muxuu ku imanayaa? Wadatashi, is-afgarad, wanaag, caqli iyo cilmi buu ku imanayaa. Laakiin xasaasiyad iyo caadifad iyo seeflaboodnimo iyo cadho waxba kuma yimaadaan. Waynu ognay 30 sanadii Somaliland imika marata ku jirtaa, maalin kasta qaar baa cadhaysnaa. Weli ma aragtay nina cadhaysnaayo ama budsitay ama qoraystay madax noqday? Ma aragtay weli? Ma dhacdo, mana dhacaso. Qofku waa inuu caqli keenaa. Qofka kaa soo horjeedaa caqli buu isticmaalayaa. Sidee baad caqligaa caqli ka fiican u keenaysaa? Waa inaad tiraahdaa, waa inaad wax kastoo caqli baa lagu daweeyaa cilmi. Haddaanad labadaa midna haynin, dee cariyo qori baad seetaa, labadaasaa soo hadhay. Anigu waxaan leeyahay dadkeena Wadani taageersan waa inaan caqligeena iyo cilmigeena iyo xoolaheena isticmaalnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore hortay dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan sharafta iyo karaamada leh, aad baan idiin salaamayaa. Taageeraha xisbiga Wadani haddaad tihiin iyo hadday yihiin jaaliyadda reer Somaliland, dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan quruxda badan leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa marka hore. Waa marka labaade, haddii aan u gudagalo arrimaha waddankeennii ka taagan, horta waynu wada aragnaa arrimaha waddanka ka taagan, waynu wada aragnaa. Waa arrimo cad oo aan isqarin karin weeyaan arrimaha waddankii ka taagan, waana waxaa dadka iyo dalkuba ka cabanayo, wax la iska indhatiri karana maaha. Laakiin waxaan intaa idinku darayaa, maanta inagu haddaynu nahay reer Somaliland, ama aynu ahaano xisbiga Wadani, ama aynu ahaano UCID, ama aynu ahaano Kulmiye, maanta inaga ta inala gudboon haddaynu nahay dhammaan reer Somaliland waxa weeyaan midnimo. Dhammaanteen inaynu midowno oo meel uga soo wada jeesanno badbaadada qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna ayaa inaga waajibina saarana haddaynu nahay reer Somaliland oo dhan. Haddaynu kala xusbiyo nahay iyo haddaynu kala deegaan nahay, wax si walbaba inaynu meel uga soo wada jeesanno dadkeenna iyo dalkeenna iyo badbaadada qarankeenii. Qarankii Somaliland maanta badbaadadu u baahan yahay, badbaadadaas oo ah sidii loogu soo ridi lahaa waddadii saxda ahayd ee xisbigu waddanku lahaa, oo 28kii sano intii u dambaysay ee xukuumadihii Kulmiye ee kala kaanka ahaa ay waddanka soo mareen ayaa waxay ka baydheen jidkii inoo yaalay, dastuurkaynu lahayn, sharcigii iyo shuruucdii aynu lahayn ayay ka baydheen xisbiga Kulmiye. Haddaba waxa weeye, sidee baynu ugu soo celin karnaa waddadii waddanku lahaa iyo sidee baynu u dhaliili karnaa haddaba inagoon inaguna sharcigii ka tallaabsan? Ilaa haddii kale ayagan la mid noqonaynaaye. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan reer Somaliland, haddaad tahay Waddani iyo haddaad tahay UCIDba, kole haddaad Kulmiyati Kulmiye mucaaradi mayside, yacnii sifooyinkaynu inaguna uga hor imanayno madaxweynaha hadday tahay meel madaxa meel kasta taabtaa ma jire, madaxweynaha waad ka hor iman kartaa, fikir ka duwan waad aaminsanaan kartaa, dadku waa xor, dalku waa xor, taa ha la ogaado. Marka laakiin sifooyin baa jira sharciga looga hor iman karo. Inaguna taa inagoo ixtiraamayna waynu dhaliili karnaa wax kasta, wax kasta waynu ka hor iman karnaa, wax kasta waynu diidi karnaa, waxba waynu yeeli karnaa, laakiin midnimada dalkeenna iyo dadkeenna ha la ilaaliyo. Xukuumadda Kulmiye waxay ku caan baxday kala qaybinta iyo kala diridda dadkii dalka joogay. Innagu haddii qurba joognahay, bartan baynu ku wanaagsannahay, wax kasta ku haysannaa. Dadka maanta ay soo eegayaan ugu buuqa badan waa innaga. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inuu si wanaagsan u hagno kuwii waddankii iyo dhulkii naga dambeeyey, inaynu inaguna qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo qaylo iyaguna ku sii abuurno inu ula tagnana looma baahna. Waxaana markaa umaynaan tarine siduun bay noqotay. Marka waxaa laynaga rabaa midnimo, inagoo wadaniya, inagoo UCIDa, inagoo Kulmiya, in la midaysnaado, wixii xun la iska qabto, wixii wanaagsanna la qaato.
Si fiican noo soo dhaweyseen. Kale anigu waan soo koobaya wakhtigaa kooban. Saddex horey baan odhanayaa. Mid waa eray waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaan wada ognahay dad badan inay jeelasha ku jiraan oo muddo ku jireen oo cadaalad darro lagu xukumay, wixii lagu xidhan lahaayeen Soomaaliya taageereen iyo calin bay qaateen. Waxaanu ognahay madaxweynaha iyo wasiiradiisu ayaantii dhaweyto waxay sameeyeen inay la kulmeen wafdi ka socda Soomaaliya, ay kula kulmeen xajka. Waxa weeye waxaanu dadka cadaalad darrada ku xidhan ee lagu xidhay, waxa weeye meel baa tagteen, meel baa taageerteen, in loo celiyo xorriyaddooda. Musabixi waa madaxweynaheenu, waynu aqoonsanay, mana diidanin, laakiin Musabixi hadduu ilmaadeeradii Jabuuti uga yeedho, uu shirkadaha sibirka iyo meel kasta siiyo, waxa weeye ka aqbali mayno, waayo shacabkaa doortay, shacabkaa u codiyey, marka gurigiisa loogu gelaya hadduu qalad sameeyo. Waxa weeye Somaliland way naga wada dhaxaysaa. Yaan kolba intuu yimaado imooyin isagu leeyahay oo xafiis kasta in adeerkii geyn oo in adeerkii ka shaqayn, dadna aanay tahriibin. Maalin kasta carruur baa tahriibta oo Liibiya tagta. Marka waxaan ugu baaqaynaa cadaalad haddii la waayo wax shaqaynayaa ma jiraan. Caara cadaalad darru ka tegey, shalay qaar kalaa tegey, xagla toosiyeen ogeyn cadaalad darru ka cabanayay, wasiir baa laga dhigo, waa loo yeedhay. Sababta maanta Caaro looga warwareegayo saas kale loogu samayn waayo waa maxay?
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Östergötland, Maxamed Ismaaciil Caabi Shiine, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Sweden iyo dhammaan marti sharafta badan ee nooga timi ee gobolada ka mid ah gobolka Sweden. Waxa aan Kale oo aan si aada ugu mahad celinaya dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh sida wanaagsan ee uga soo qayb galeen furitaanka xafiiska qaybta Australiatland. Intaa ka sokow, waxaan wada ogsoonahay dee dhammaantiin baynu nahay dad ummadda u wada shaqaynaya oo qarankan u wada taagan oo ah raba in ay wadankan iyo sidii ay wadankeena wax uga qaban lahaayeen, oo wadankeenu xaaladda uu taagan yahay iyo meeshuu marayo sidii looga hadli lahaa ficilan iyo weliba caqliyanba, iyo sidii waliba loo odhan lahaa in wax laga bedelo siyaabaha iyo sistamka waddanka uu ku socdo. Saan wada ogsoonahay dhammaanteenba, maanta waa la socotaan wadankii wuxuu marayaa meel dee xaaladii ay kala guur tahay. Waxaan kaloo aan aada iyo aad halkan nooga cambaaranaya hadalkii dhilada lahaa oo ku hadlay taliyihii dhammaa ee ahaa weliba taliyaha dhan ee ciidanka qaranka, ninkii dhammaa ee madaxweynaha waa halkii waa hadduu maanta madaxweyne wax noqdo waa ninkii geli lahaa booska waddanka. Waa aad baan uga xumaay. Marka waxaan aad iyo aad u cambaarnay hadaladii dhilada lahaa ee kasoo yeedhay iyo sida ay wadanku maanta xaaladiisu u murugsan tahay ee aanay cidna dan ka lahayn, cidna aanay marnaba u aaba yeelahayn sistamka ay ku wadaan oo waxba igama gelin ah, oo aan cidna shaqaynahayn, oo aanay cidna rabin, oo noqday cid kooto ugu xidhan. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan dhallinyarada iyo xisbiga Wadanaba uu u taagan yahay mar walba sidii uu wax ugu bedeli lahaa, uu noqon lahaa kii dalka iyo dadkaba isku wadi lahaa, uu noqon lahaa kii dadkan iyo bedeli lahaa systemkan maanta loo kala qaybsan yahay, dadku kala qaybsan yahaan fikriyan, caqliyan iyo loo kala qaybqaybiyey, jilib jilib iyo reeraba loo kala qaybiyey. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay sida uu maanta madaxweyne dhammaa ee qaranka uga aaminsan yahay ee ilaa hadda aan uga hadal waxa jira ee waxa wadankii haysta ee xaaladda wadanku marayo, dalku wad siduu yahay, qofna aan maantaba madaxweynaha qaranka aan marnaba ka hadal. Waana aad iyo aad uga xunnahay. Taasna waxaa kaloo soo raacda wadanku maanta systemku uu ku jiro, dee wadan uu maanta weligii yaalahi marna muu soo marin, marna maanta wadanku xaaladuu maray marna maanta weligii muu soo maray ilaa intii wadanka la aasaasay. Marka waxaan leeyahay dee madaxweyne, adaa wadankan madaxweynaha, adaa dadkan u madaxweynaha, adaa dalkan cidna uma maqnaa, adigii dhammaayo dalka hogaaminaya. Haddii ay noqoto hogaankaagu saa uu noqdo, maxaa aad filaysaa wixii ficilka dambe ee ku xigi doonaa? Aadna waan uga xumahay. Waxaan kale aan soo dhawanaya dhammaan marti sharafka qiimaha leh, aan leeyahay kusoo dhawaada dhammaanteen, baad mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare.
Barnaamijkeeniina intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Yuusuf Cabdalle Dhagax Tuur. Waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.